In markuu sidaas u soo qalanjabiyo aan isguursan doono, yacni ballan iyo axdi ayay wada dhigteen. Haddaba waxay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa bartayda WhatsAppka qof fariin iga soo diray. Qofkii markaan in muddo wada hadalnay, waxaabaan ogaaday inuu yahay, ilaa uu ugu dambayn wiilkii si toosa iyo aqbalo u yidhaahdo, taa kale mid ii qaanta maba ahayne, adigaaba igaga habboone, welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimo badana ku xidhan channelkeena, hee, channelkee dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Ah, jacayl miyaa kan? Jacayl miyaa?
A few moments later.
Nagala tag, waxaan jacaylna maahe. What? Saaxiibayaal, maanta waxaa idinla wadaagayaa dhacdo runtii aad u xiiso badan, waxyaaba fara badanna aynu ka baran doono. Siba haddii aad single tahay, gabadh single, wiil single, sheekadan yaana ku dhaafin, please, yaana ku dhaafin, sababtoo ah indhaha ayay kuu furi doontaa. Meelo fara badan ood wax ka fiirin jirtay ayaa laga yaabaa inay wax iska bedelaan haatan aad dhinaca kale wax ka fiirisid. Markaa sheekadan haynu wada daawano. Even haddii aadna single ahayn ood xaasle tahay, reer leedahay, it is okay, you are gonna enjoy, micnaha waad ka heli doontaa afgaala weeyaan. Haddaba saaxiibayaal, qisadan hore aynu ugu soconnaaye, are you ready? Si degan ula soco sheekada. Saaxiibayaal, sheekadan inkastay dheer tahay oo dee ay nolol iyo qof mustaqbalkiisii ku saabsan tahay, haddana inaha ugu muhiimsan unbaynu ka soo qaadan doonaa. Dhacdadan waxay ku saabsan tahay gabadh walaasheen ah oo waqti xaadirkan haatan lugaha mushkilad kula jirta, una baahan talo. Marka muuqaalka dhammaadkiisa ayaaynu wixii aan ka odhan karno ka wada odhan doonaa. Idinkuna waad ka odhanaysaan, anna waan ka odhanaya. Gabadhani haddaba sheekadeedu waxay ka bilaabmaysaa meesha loo yaqaano iskuulka. Welibana waqtigaasi waxay ku jirtay fasalkii lixaad. Waxay leedahay, fasalkii lixaad anoo ku jira, maalin maalmaha kamid ah, yacni sida caadiga ishagaajiyey, buwaagtii iyo waxyaabaha iga qaatay, iskuulku aanba baxay, si degan isaga jira iskuulkii, ayaa waxa noo soo galay bay leedahay, Ilaahay amarkii, Faarax yaroo shidan. Faaraxani maalintaasi ayaa iskuulka la keenay oo ugu cusbaa. Aniguna waxay leedahay caado umaan lahayn inaan wiilashii waxaa feefeeriyo, hase ahaatee wiilkan xag alla ayaa laygu tusay. Wiilkii yaraa saas maanu fiirinayay, wow, this dude. Wiilkii adigu iskuulkii sidii ayuu inoola dhigan jiray. Ardaydii wuxuu ka mid ahaa kalaaska. Waxa uuna ahaa dabeecad ahaan shakhsi iska afgaaban oo aan hadal badnayn, markuu hadlana ereyo yaroo xikmada ku hadla. Waxa uuna ahaa shakhsi ay macallimiintu ixtiraamaan, sababtoo ah fowdo iyo mushkilad iskuulka kamaanu samayn jirin. Taasina micnaheedu ma aha dee shakhsi amuumaah oo hal meel iska fadhiya maanu ahayn. Haddana muuqaal ahaan marka u fiirsatay, dee waxau ahaa shakhsi edeb iyo akhlaaq badan ay ka muuqato. Waxay leedahay, markaan arko isagoo saaxiibadiisa la qosqoslaya, ish ayaan ku xadi jiray. Yaa warkan jacaylka show, ciyaalkana kama xishoodo. I don't know waxa aan dareemayo mararka qaar inuu ila dareemi jiray. Markuu arko anigoo soo fiirinaya, wuu soo fiirin jiray. Fiirintaasi ma isaga laftirkiisa miyaa laga dhex guuxayay mise anuba u fahmay? Ma garanayo, ma kala saari karo, sababtoo ah lamana hadli jirin. Dee mararka qaar aan waddada iska hor nimaano oon isa salaano iyo dee wixii dee dana mooyaane, inta aanu iskuulka wada dhigan jiray agtiisa inta istaagay si fiican ulamaan sheekaysan. Hase ahaatee waxay taagan tahay, markaan arko wiilkani oo la kaftamaya oo la qosqoslaya gabdhaha iskuulkana la dhigta, amaba se laha gabadh uu noocay doonto ahaatee, oon arko iyagu wax isweydiinaya amaba se wada qosqoslaya, gabadhaasi kale afka ballaadhinaysa u qosqoslaysa, ma garanayo, xag Ilaahay in baan cuqdad nafsi gabadhaasi uga qaadi jiray. Waan u cadhoon jirayba sidii inay dhib ii geysato kale, sababtoo ah Faaraxan yar gebigiisaba anaa isa siiyey, anaa ilaashanaya. Haddaba iskuulkii adigu sidii ayaanu ku wadnay ilaa sideedaad inta laga gaadhiyey. Iskuulkaasi ayuun baynu wada dhigan jiray, inkastoo mararka qaar kalaasyo kala duwan dhigan jiray, haddana adoo iskuulkaasi ayuun baynu dhigan jiray. Haddaba arrinta farxadda leh ayaa waxay ahayd, wiilkani xaafadaha aan deganayn xaafadahooda way ka yara shisheeyeen, oo waxaa dhici jirtay inaan xaafadahooda sii dhex maro oo mararka qaar asagoo meelahaasi jooga aan arko. Haddii aan waddada isaga soo horbaxno, waxaan iska warar, ma fiican tahay walaal, alxamdulilah, maasha Allah ahayn, inama dhex mari jirin. Waa sababta oo waan ka xishoonaya, gebigiisaba ma fiirin karayo. Si kasta ahaato, wiilkii dugsi sare ayuu galay, anna dugsi sare ayaan galay. Hase ahaatee nasiib darro, markan isku iskuul ma dhigano. Iskuul kale ayuu isna dhigan jiray, anna iskuul kale ayaan dhigan jiray. In muddaa ismaanan arag wiilkii. Sida inaynu laba qof oo xidhiir leh aanu ahaan jirnay ayaan u xiisayba wiilkii. Dee iskuulka markaan wada dhigan jirnay, xataa haddaan isku kalaas ahayn, meelahaasi ayaan ku arki jiray isagoo iskuul ka soo baxay ama isagoo iskuulka meelahaasi jooga. Laakiin haatan waynu kala fognahay, inaan xaafadaha mararka qaar waddada isaga soo horbaxan mooyaane ismaanaan arki jirin. Wiilkana dee haddii aan banaanadaasi ku arko, ma odhan karayo war inaad erey waranoo, dee lambarka ma qoran karayo, waan ka xishoonaya, gabadh baan ahay. Asagiina markaan wada hadallo salaantaasi iima dhaafo. Salaanta markaynu kala dhammaysano, walaal iska warar, waan fiicannahay, alxamdulilah, maasha Allah, xaaladaada dhagdhag. Markay ugu badan tahay malaha dhagdhag isla gaadhnay, waan isdhaafinay. Haddaba in muddaa xataa xaafadoodii dhexdooda markaan soo dhex maro, wiilkii araggiisii uga qarsoomaan arki jirin, taasi oo qalbigay ku biirtay xiiso. Xiisaan wiilkii u qaaday, waan sii jeclaaday. Yaa war maxaa ka wacan markay gabadh saas kugu xiisto? Haddaba waxay leedahay gabadhii, waxaan bilaabay farsamo kasta oon wiilkaasi meelan kala xidhiidho aan ku heli karo. Waxaa ii soo baxday markaa meesha ugu dhow oon wiilkaasi ka heli karo inay tahay Facebook. Facebook baan galay, ilaan wiilka magaciisa oo saddexan baan garanaya, waa qofaan jecelahay. Magaciisa oo saddexan baan dhacdhacdhac ku siiyey Facebook.
Wuu igu adkeeyey Facebook, wuu ii soo saari waayey. Sawirkiisaa la garanaya, magaciisa kalaan ku qoray, faraxyo kaloo badan ba ay soo baxay. Waan ka dhex raadiyey, waan ka dhex waayey. Laa ilaaha ila Allah. Naanees yaroo ciyaalkii iskuulka ugu yeeryeeri jireen baan ku qoray, waayey. Laa xawla walaa quwata. Xataa wiilka malaha Facebookna ma isticmaalo. Facebook markaan soo galo waa raaraadin jiray, waa raaraadin jiray. Wiilkii Facebook waan ka waayey, waan ka quustay. Haddaba muddo kadib ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, gabadhaan isnaqaanay oon asxaabta ahayn, oon Facebookna friends ku ahayn, oo dee isku xaafada maadaama ahayn, Facebookna friends ku ahayn, ayay sawir ay soo dhigtay ayaan isiri bal nasiib comment ka bixi. Commentiyadii loo soo qoray haddaba anoo akhrinaya ayaa waxaa commentiyadii iga soo dhex baxay sawirkiisii. Haya, warkan muuna isagii ahayn? Waan kasoo dhuftay, waaba isagii. Laa ilaaha ila Allah. Farxad ma tiraa, farxad baan kala badbatay. Kamaan hadliba markiiba saaxiibtinimaan u diray dhac. Subax kasta oon Facebook walo asagaan fiiriyaa inuu ku aqbalay in kala. Ma aqbalin. Markuu i aqbali waayey, fariin baan u qoray haddaba, dhac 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 dhac, waa heblaayo ood iskuulka wada dhiganayseen oo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyaad ahayd. Muddo kadib adigu way aqbalay. Isaga laftirkiisu farxad ayuu igu soo dhaweeyey oo wuxuu yihi, ho, ma adigiiba? Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Hay, halkii baa isku xaal waraysanay, ma fiican tahay oo alxamdulilah iyo maasha Allah, iyo dee salaantii caadiga ahayd unbaana dhex martay. Arrintu walbahaarkii wixii dee haatan way iga soo kala yaraanayaan oo waxaa is leeyahay faraxii uu kusoo dhawaaday. Khalas, marba haddii aad Facebookiisii haysid, halkanaad wax walba ka ogaanaysaa. Hadduu isaga laftirkiisa ku jecel yahayna waad ogaanaysaa, haddii kalena dee waa in adigu ka kasbataa jacaylka. Halkii markaan Facebook soo galo, hay waryahay, iska waran, fiican tahay? Halkii baanu sheeko yar ka geli jirnay, waanu ku kala tegi jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaanu barta Facebook gudaheeda si fiican ugu sheekaysanay. Waxay leedahay waxaanu ka sheekaysanay waxyaabo fara badan, dhacdooyin yaraantii iskuulka nagu soo dhex mari jiray, iyo dee aduu waxaan noqonay laba qof oo isdhexgalay oo asxaaba. Muddo kadib haddaba wiilkii, waxay leedahay, waan sii adkeysan kari waaye, qalbigayga isaga ka dhex buuxa soo ma, waan u sheegtay. Waxba lamaan hadhin bay leedahay, wax allaali wuxuu qalbigayga ku jiray waan u sheegay. Iyo wiilka intaasi oo sano inaan soo gaadgaadi jiray oon jacayl u hayay oo ka xishoon jiray. Wuu yaabay, oo ma intaasoo sanada soo jeclay? Haa. Oo maxaad igu sheegi weyd? Dee maa gabadh baan saan kugu sheegaa iminkaba, dee waa nagaa wada joognee, dee jacaylkaygaasi aan kuu soo bandhigtay maga aqbalaysaa mise dalabkaygaasi waa celis? Waxay leedahay waxaan is lahaa ninkani asaga laftirkiisu mararka qaar waa kusoo fiirfiirin jiray, haddana waddada marka hore ku salaami jiray, asaga laftirkiisu jacayl buu kax leeyahay, asaga laftirkiisu buu kaa xishoonayay, waxaan dareemayo isna dareemaya. Hase ahaatee nasiib darro waxaan dareemaya maanu dareemi jirin ee dhibanuhu anigoo keliya ayuu ahaa. Wuxuu igu yidhi, runtii gabadh wanaagsan baa tahay, wax xumaan maanta lagu diidi karo ma jirto, hase ahaatee runta ayaa wanaagsan. Aniga gabadh kale ayaan jeclahay oo xidhiidh igala dhexeeya. Wadnaha ayaa lay gooyey. Ma ninkii aan intaasi hoosano qalbiga kusoo dhexayeen aad kugu jeclaa? Dhib ma laha bay ku tiri, waayahay, dhib ma laha, laakiin ogow mar waliba waxaan ahay tii kuu joogta. Sidii ay arrinteeni ahayd, maalin walba aan Facebook soo galo waan salaami jiray, si fiican baan wada hadli jiray, waan wada kafatami jiray. Adigu waxba sheekada yaanan kugu dheerayna, ilaa uu ugu dambayn wiilkii si toosa iyo aqbalo u yidhaahdo, taa kale mid ii qaanta maba ahayne, adigaaba igaga habboone, welcome. Wiilkii nambarkiisu ii soo diray, Facebook waynu ka gudubnay, WhatsApp baynu ku sheekaysan jirnay, waxaynu noqonay laba qof oo dee xidhiidh jacayl wadaaga. Final ma arkaysaa, wiilkii gacanta ayay ku dhigtay. Xalima markay ku soo jeedsato meel aad uga baxsanaysid ma jirto. Wiilkii waxay leedahay heer waxaanu gaadhnay asaga laftarkiisu uu ii qaado jacayl waali ah. Weli labadeennu, aniga isaguba, dugsi sare ayaan dhiganaa. Wiilkani markii hore yaraantaydii wax jacayl aymuun hayn, wax dareema aymuun hayn, iimaba aanu soo jeedin. Hase ahaatee waxay leedahay muddo kadib markii aan isbaranay, barashadeennii ay tadabuurtay, horumar gaadhay, waxaan dareemay inuuba jacaylkiisii noqday mid ka weyn kayga. Mar walba isoo salaamaa, mar walba wuxuu dhahaa, codkaagii maan maqale, xageed ka dhacday? Yacni heer waxaan gaadhay aanan ka warwarin wiilkaasi inuu maalin maalmaha ka mid iga tegi doono. Kalkacaylka iyo wanaagga aan ka arkay, shakhsi waxa uu ahaa ixtiraam badan, aad ii qiimeeya, isiiye farxad aanan weli cid kale ka arag, la hadalkiisa mar waliba aan xiiseeyo, asna sidoo kale xiiseeya. Haddii ay dhacdo maalin maalmaha ka mid a inaan wax yar u baahdo, tusaale ahaan $10 baan ka codsaday, walaal, $10 baa muhiim ii ah, haddii aad heli karaysid ii soo diro. Tusaale ahaan ka hore tobankaasi dollar wuxuu odhanaya waan kuu soo dirayaa, laakiin isla markiiba ima soo diri jirin. Waxaa laga yaabaa inuu 5 maalmood kadib ii soo diro, amaba se muddo kadib uu lacagtii kale barhkeeda ii soo diro. Sababtana muddo kadib ayaan ogaaday oo waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah annagoo xaafadahooda socona, aniga gabadh kale oo meel aan u socday garan maayo ee socona, ayaan waxaa arkay wiilkii oo kasoo dhex baxaya buul. Buul ma garanaysaan? Waa guri, waa guri Soomaal, waa guryihii dadkii hore geli jireen oo dee dhigaha iyo wixii lahaa saa loo dhisay, oo dee waad fahmaysaan, dee waxba qurba joogaas ka dhiganaya. Guri Soomaalkii isagoo kasoo dhex baxaya waan yaabay, tiri, waa wiilkiisa qurux badnaa, sidaa u shidnaabaa guri noocaasiya gala. Waxaa tiri mey malaha ma galo, no, waxaa laga yaabaa inay dad wax isku yihiin meeshaasi galaan, amaba se cid ku booqday, amaba se masaakiinu soo caawinaya inay tahay baa macquula. Muddo kadib baan weydiiyey oon ku yidhi xageed gashaano? Isla gurigii ayuu i tilmaamay. Markaasi ayaan dareemay inuu ka dhashay qoys dan yara, sababta markaan wax ka codsana uu igala raagi jiray ay tahay wax la'aan haysay. Mustay maxaa dharraacda la haysaniyon hadal badana. Annaga oo jacaylkeennu heerkaasi marayo oo aynu sidaasi oo dhan isu jecel lahay ayaa waxaa dhacday inaynu gaadhno xilligii jaamacadda.
Anuu isla magaaladii aan joognay ayaan jaamacad ka galay. Hase ahaatee asaga qoyskiisii way u awoodi kari waayeen inuu jaamacadaha dalkeenna uu sii galo, sababtoo ah dee lacago badan baa la iska qaadayaa, taasi oo ku kaliftay qoyskoodii inay u diraan xagga iyo Jigjiga. Jaamacad ku taalla Jigjiga ayaa loo diray oo halkii ayuu jaamacad ka galay. Hase ahaatee annagoo sidaasi u kala fog ayaa haddana xidhiidhkeennu mar walba aada u fiicnaa, inkastoo waqtiyada fasaxa ay galaan uu inoomi jiray oona sarki jiray. Mahmahdii horta maxay ahayd? Jacayl maxay ma waaya ahayd? Jacayl xaasid ma waayo, soo maahayn horta? Haddaba wiilkii maadaama laba dal aynu kala joogno, keliya waqtiyada fasaxnu soo booqdo, inta kalena dee onlinekii meelahaasi aynu farriimo isugu dirdirona ka wada hadlo. Haddaba waxaa jirtay gabadh aanu saaxiibo ahayn, saaxiibo aad isugu dhow weliba aan ahayn, oo gurigooda aan booqan jiray, eednay soo booqan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabadhaasi israacnay. Waa kow inay xanuunsanaysay garamaayo iyo sababta, laakiin adugu gabadhii waxaan xasuustaa bay leedahay inaan farmasi isu raacnay. Farmasigaana waxaa iska lahaa adeerkeed. Adigu farmasigii waanu tagnay, waanu soo laabanay. Muddo kadib gabadhii saaxiibtay ahayd waxay ii sheegtay in farmasigii ay maalintii wada booqdeen uu iska lahaa adeerkeed. Okay, adeerkaabaa iskale, maasha Allah, Allah kuu daayo. No, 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 halkaas kama wada sug. Hee, ninka adeerkay ah weli waa dhalinyar. Ya miyay kala tegeen? Mayma kala tegin, dee waa single, weli maanu guursama, weli dhalinyara. Niyadan ka yidhi bidaarta ii muuqatay mid dhalinyareed maahe hono. Oo ninka maxaad intaasi oo dhan uga fiirinayseen? Hadduu isagu dhaqaaqi waayo, idinku maad u dhaqaaqdaan ood gabadhu raadisaan? Dee waa sababtan kaala hadlayaba. Ya aniga iga soo jeedin dee. Wallaahi waa nin wanaagsan, Ilaahay hantina wuu siiyey, oo dee nin dhakhtara weeyaan, magaalada laga yaqaanano, nin shaqaysta, mustaqbalkiisa diyaarsaday, guri bangalaa dhistay oo aad u qurux badan. Dee gurigaasi quruxda badan gabadhii degi lahayd ayaanu u raadinaynaa. Asaga laftarkiisuna wuu kaa helay oo mar walba uu kaa weydiiyaa, wuxuu yidhahdaa gabadhii maalintii kula socotay quruxda badneed hadday saaxiibtaa tahay yaa igu soo xidhde. Waxay ku tidhi, saaxiib, dee wax walbaad og tahay, laba qof oo saaxiibba ayaanu nahay, wax ma kala qarsanno. Waad og tahay Faaraxii aniga qalbigayga degay ee intaasi oo dhan soo raadinayay inuu Jigjigayga maqan yahay. Haa, waan ogahay, laakiin weli still single baa tahay, kuma qabo, waa inan kaa yara jaamacadda dhigta. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay maadaama aanad weli guursan, waaba laga yaabaa inuu adeerkay kaaga wacnaado isaga, albaabada ha iska wada xidhxidhine, dee wax isla fiirfiiri. Hase ahaatee gabadhii waxay ugu jawaabtay, run ma doonaysaa? Saaxiibtinimadeenna inay xumaato ma doonayo, inay burburto, beenna inaan kuu sheego ma doonayo, balse aniga qalbigayga hal wiil baa ku jira, asaga ayaan jeclahay, jeclaana doonaa. Adeerka ma waxaad leedahay dee hantida ku raaco muudso? Haddii aad doonaysid adeerka inaan jeebkiisa jaqo, dee waa warcad, laakiin jacayl arrintu markay noqoto hal wiil baan jeclahay, wiilkaasun baan ku ekaanaya. Ay, okay, dhib ma laha bay ku tiri, ku dhibi maayo anigu, yacni anigu wuxun baan kuu sheegaya, laakiin haddii aanad ka helin it's okay. Sidii ayaan arrintii aniga saaxiibtay kusoo xidhnay. Halkii ayuu kala soo hadlaa mar walba, intuu lacag ku shubto ayuu isoo garaacaa, uu dhahdaa gacaliso, ii waran, see tahay, ma fiican tahay, wallaahi waan kuu xiisay, aniga laftirkaygu gacali waan kuu xiisay, qalbigaygu wuu ku tabay. Adigu waxaanu ku heshiinay anigii wiilkii saaxiibkay ahaa ee joogay Jigjiga in markuu sidaas u soo qalanjabiyo aanu isguursan doono. Yacni ballan iyo axdi ayay wada dhigteen. Haddaba waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa bartayda WhatsAppka qof fariin iga soo diray. Qofkii markaan in muddo wada hadalay waxaabaan ogaaday inuu yahay odaygii asaga ahaa, odaygii dhakhtarka ahaa ayaa weli idaba taagan. Wiilkii adigu maan fogeyn, wax xumaana ukumaan odhan, maadaama dee aan saaxiibo nahay, gabadhu adeerku yahay, si fiican baan ula hadlay. Odaygii wiilkii isaga ahaa wuu ila soo hadlaa, waan ka qaadaa. Maalin dambe ayaa waxaa iga codsaday inuu toos ila soo hadli karo. Okay bay ku tiri, dhib ma laha, ila soo hadal. WhatsAppkeeda ii soo garaacay, halkii bay ka wada sheekaysteen. Waxa uu sheegay maalintii ugu horreysay uu arkay ee gabadhii adeerka uu ahaa ay soo raaceen inuu jacayl u qaaday. Adeer i dhegays, adeer hay odhanin, wiil dhalinyaraan ahay, weli maan guursan, xageed niyadda iga jebinaysaa? Wiilkanina da'aadda sodomeeyada ayuu kasii baxayay, de 40-ka ayuu sii dhawaa, waana ragga dhalinyarnimada ku gaboobay ee focuska saaray keliya horumarinta naftooda. Dee naftiisana meel wuu kasoo saaray oo wuu dadaalay oo waxbuu bartay oo dhigtoor buu noqday oo guryo dhistay oo dee waa nin dee nolosha meel fiican ka gaadhay. Bidaartaasi bilaash ugumaana soo bixin, dee waa nin dadaalay buu ahaa. Haddaba arrintii ayuu usoo bandhigtay, xidhiirkii jacayl ayuu usoo bandhigtay. Welibana wuxuu ku yidhi, diyaar waxaanu ahay inaan si qurux badan kuu soo doonto si aad xaaskiigu noqotid. Deetana waxay tiri, anna waxba kamaan qalina, runtan u sheego. Waxay tiri, walaal si fiican i dhegeyso, ceeb ma aha in qofka dee xiriir jacayl loo soo bandhigto, jacaylka qofku uu ku dhacaa, aniga laftarkaygu ugu dhacay, dee wax caadi weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan anigu qof kale jeclahay, wiil kale ayuu xiriir inagala dhexeeyaa. Wiilku miyuu ka guursaday? Maye. Dee maxaa sheegaysaa? Xiriir xiriirun soo maaha, dee waa caadi, kii uu Ilaahay u qoran baad raaci doontaa, dhib ma laha. Adigu wiilkii maalintaasi waan ku xanaaqay, telefoonkiina waan ku dhigay. Hase ahaatee sidaas igamaanu hadhin. Waxaanu ahaa shakhsi ahaan ninka haddaan u fiirsado shakhsi wanaag badan uu ka muuqday, hadal yaqaan ah, waxgarad ah, yani hab magaalnima ayuu ila hadli jiray. Ilaa heer aan isiriba, hoon maxaad ninka ugu xumaynaysaa, ninka sidaas u wanaagsane, dee iskala hadal, waa caadiya, iskala hadhadal. Ninkii asaga ahaa haddaba maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxuu ka codsaday in ay kulmaan. Keliya waxaan doonayaa inaan kulanno. Waxaa tiri maalintaasi waxba baan qabanin, waa iska caajisnaa. Okay, dhib ma laha, let's do it.
Ninkii asaga ahaa gaadhigu lahaa ayaa fuulay, waan israacnay. Wuxuuna habeenkaasi geeyey mid ka mid ah hoteelada magaalada kuwooda ugu shidan. Halkii ayaanu wada fadhiisanay. Wiilkan dabeecad ahaan waa wiil aad u dabeecad fiican. Wiilkii Ilaahay amarkii adigu wuu isoo jiitay. Ee habeenkaasi inkastoo iska yar gaajaysnaa, haddana wuxuu noo dalbay casho fiican anoo dharagsan ayaan ka imid. Intaasi kadib ninkan haddii aan wax ka codsado, dhac buu isoo tuuri jiray. $10 baan u baahnay, $10 ahaa, teleefonkaa kee yaa waraa. Ninkan waa daayaraan inaba caadi ahayn, waa daayaraan la fogeyn karin. Xagga miskiinkii kalena maalintan wax ii soo dir ku yidhaahdo oo isbuuc kadib laga yaabo lacagtii oo kala badha inuu ii soo diro. Kan markaan wax saa uga codsado, teleefonkaa ka eego, ma jawaabtahay. Haddaba qof weyn oo caqli Ilaahay siiyey oo fekeraya ayaan ahay leene. Arrintii ayaan u fadhiistay inaan arrintii gorfeeyo. Dhinaceed u badataa, dhankan mise dhankan? Wiilkan haddii aad fiiriyey, waa wiilaan jecelahay, intaasi oo sano aan soo daba cararayay, anigu aan dadaal aan dadaalay kusoo kasbaday, ugu dambeyn aan gacanta kusoo dhigay, jacayl oon ku abuuray oo jecel daacadii ah. Hase ahaatee dhinaca jeebka nacas buu ka yahay. Wiilkan haddii aan fiiriyey waa nin iga weyn, jacayl saasa uma hayo. Hase ahaatee dhanka nolosha iyo mustaqbalka haddii aad fiirisid, asaga ayaa diyaarsan. Ilaahay hanti buu siiyey, awlaaddiisa duruuf ma dareemi doonaan inay dee masiibo rabaaniya dhacda mooyaane. Waa wiil uu Ilaahay wax u dhiibay. Marka arrintii iyo mustaqbalkayga markaa isla fiiriyeyna, waxa ii soo baxday inaan wiilkan kale u gooyo. Wiilkii Jigjiga jaamacadda ka dhiganayay waxaan go'aan ku gaadhay inaan asaga gebi ahaanba soo afjaro xidhiidhkiisa, isla mar ahaantaana aan qalbigii kan kale ku wareejiyo. Ma arkaysaa abuubidaarkii lacagta lahaa ugu dambayn gabadhii gacanta ayuu ku dhigay. Alla Ilaahay, maxaa ka xanuun badan gabadhaad jeceshahay markuu Ilaahay nin taajira usoo diro? Saaxiib, halkaa waxaa kaaga muuqata xilliga dhallinyarnimada aad ku jirtid inaanay muhiim ahayn inaad gabadh daba carcarartid, ay muhiim tahay inaad ku dadaashid sidii aad noloshaada u dhisi lahayd. Sababtoo ah haddii aad ayada ku mashquushid, ugu dambayn xariifkaa taajirka ah ayaa lacagta u ruxaya oo kaa xaraysanaya. Si kasta ahaatee ninkii saaxiibkeen ahaa gabadhii hadduu fariin u diro, sidii caadada ahayd hore uguma soo jawaabayso, muddo kadib ba u soo jawaabaysaa, koolka kama qabanayso. Muddo kadib walaalkeen, Ilaahay ha u gargaare, waxa uu Facebooka ka arkay hambalyo aroos. Dad dee asxaab ahaayeen oo labada dhinac bay yaqaaneen ayaa Facebooka kusoo hambalyeeyey. Qoraalkii ayuu akhriyey, magaceedii weeye. Sawirkii ayuu fiirsaday, waaba ayada iyo xariif kale oo abubidaara. Yaa yaa yaa, waxaan macquul maa. Sawirka zoom buu soo dhahay, wuu soo dhaweeyey, wuu fiiriyey, wallaahi billah waa iyadii. Ma annaga oo heshiis dhiganay oon darteed gabdhaha dhan uga go'ay oo intaasi oo sano jacaylkeenna dhiidbada usoo taagaynay, soo dhisaynay, ayaa si yar oo fudud nin kale iga raacday? Gabadhii ayuu fariin u diray, ku yidhi: "Xabiibti, waxaanay Facebook ka socda maxaa ka jira? Ma runbaa inaad guursatay? Dadka kale aamini maaye, bal adigu afkaaga iga sheeg." Hase ahaatee gabadhii fariintii ayaa fiirisay, aad ayay runtii uga murugootay hadallada iyo ereyadu soo qoray, sababtoo ah waxay og tahay hadalladaasi inuu qalbiga ka yidhi. Hase ahaatee waxay ugu jawaabto ma hayso. Ma waxay odhanaysaa, "Haa, waan guursaday, dee khayr baan ku rajeynaya, adiguna mid kale guurso"? Wax jawaab mahaysiin, way ka dhacday. Wuxuu bilaabay dad ay yaqaaneen oo ay asxaab ahaayeen inuu la xiriiro, ku war gabadhaasi arrinteeda maxaa ka jira? Kow, war gabadhaasi waa la guursaday, waa aroos, hambalyada miyaad arag miya? Arooskeedii annagaa joognayba. Aan fariir ayaa ku dhacay qalbigiisii, sidii iskriin biyoobay oo kale ayuu gebigiisiiba saa noqday. Gabadha fariimo u soo diraa, fariimaha way akhridaa, way ka dhacdaa, wax jawaaba ma siiso. Muddo sannad ah ayuu wiilkii waxuu ku noolaa ciir iyo qalbi jab. Gabadhii ayada ahayd farxad ayay isaga nooshahay, guri qurux badan oo ahaa dee noocay ku haminaysay ayaa la geeyey. Ninkiina yacni waxay ka heshay farxada inaba caadi ahayn. Kaloo meelba dalxiis loo taga, Berbera la taga, meel heblaaya la taga, dhac dhac, dalxiis way kasoo dheragtay. Farxad iyo dhoola cadaynta kaalay arag. Laba qof oo waxay noqdeen aad isugu faraxsan, ayada iyo odaygan. Muddo kadib Ilaahay waxa uu siiyey ilmahoodii ugu horreeyey. Maasha Allah, Allah u daayo. Waxaanay leedahay gabadhani, waxbarashadii jaamacaddii ninkii wuu sii wataa weli, laakiin anigu jaamacaddii waan ka baxay. Sababtaan uga baxayna waxay ahayd xaajigeyga ayaa waxa uu igu yidhi: "Waxbarashada jaamacadda haddii aanay sidaasi oo dhan muhiim kugu ahayn, waad ka bixi kartaa, sababtoo ah aniga ayaa wax noo bartay. Mustaqbalka ha ka werwerin, farxad ayaynu ku wada noolaanaynaa. Aniga ayaa noo dadaalay oo wax bartay oo shaqaynaya. Marka adigu xaajiyadda gurigoon iska noqo. Haddii laakiin aad ku adkaysanaysa inaad waxbarashadaa sii wadatidna, dhib ma laha, waa caadi, iska sii wadan kartaa." Hase ahaatee aniguna markaan fikiray waxaan is idhi: waa runtii, maxaan jaamacadii waxaan si waqtiga isaga sii luminayaa? Intaan bartay igu filan. Mar haddii aan dee jaamacadda ku shaqo tegayn, khalaas, maamaa noqday, waxbarashadii wixiina faraha ayaan ka qaadayba. Laakiin egaskaygii xaalkiisa ma ogi, ma Jigjiga ayuu waxbarashadii kasii wataa? Ma waraysto, lama hadlo, waan gooyay gebigiisiiba. Naadir xaasitanida inta adiguna soo raadsatood jacayl ku abuurtay, haddana aayar gab u siisay. Laakiin ceeb ma aha dee, meeshii adiga kula habboon, qof filan mustaqbal buu leeyahay, meeshii adiga kula habboon ayaad raacday. Alright, farxaddeedii ayay iska sii wadatay. 2 sano iyo wax yar kadib ilmihii labaad ayaa u dhashay. Maasha Allah, Allah kuu daayo carruurtaas. Hooyo laba carruur leh ayaa noqotay. Laakiin ayada oo hooyo laba carruur leh noqotay, wiilkii asaga ahaa Maanu joojin fariimaha uu soo dirayo. Mar waliba waxa uu ii soo diraabay leedahay fariimo aad u dheer oo markaan akhriyo la ilmeeyo. Waxa uu ii soo qori jiray: "Walaal, waxana waa adduunyo, waa wax dhici karta. Haddii aan ku qancin waayey ood heshay nin kale oo ku qanciya, ceeb maaha. Waxaan waa calaf, anigana cuqdad kuuma qabo. Laakiin walaal, please, xiriirkeenni walaaltinimo ha baabi'in. Fadlan hal mar ii soo jawaab." Aniguna waxay tiri xumaan igama ahayn, laakiin waxaan dareensanaa haddii maanta fariimihiisaasi aan ka jawaabo in uu jacaylku kusii kordhi doono, islamar ahaantaana oo is odhan doono armay isbeddeshaa oy kaaga soo tagtaa. Yacni anna waxaan ka cararaya intaasi inuu jacaylkii ku jiray uu sii bato, oo waxaan is lahaa qalbiga ha kaa saaro, niyadda ha kaa saaro. Hase ahaatee umaanay muuqan inuu ahaa nin sidaasi igu ilaawaya, oo mar waliba xataa anuu carruur leh ayuu wuxuu iisoo qori jiray: "Waan maqlay inaad carruur dhashee, ilmahaaga iga waran, ma fiican yahay?" Anna wax jawaaba maan siin jirin, sababtoo ah waxaan islahaa haddii aad ninkan la sii hadashid, waxaa laga yaabaa in adiguna sii jeclaatid, isagana jacaylkii sii kordho. Midda kale, waxaa laga yaabaa inuu reerkaygani kale iga burburo, uu xaajigii masayro. Markaa sababtaas ayaan uga dhici jiray. Horta sanadkii koowaad ninkii aan isguursanay farxada inaba caadi ahayn ayaan ka helay, balse marba markii sii dambaysa ninkii waa uu isa soo badbedelayay. Farxaddii iyo kalgacaylkii, dhoola caddayntii waa ay sii yaraanaysay. 2 sano ku dhowaad markii uu reerkaanina sii dhisnaa, ninkii waxuu bilaabay inuu guriga mar yimaado, marna ka maqnaado, marmar isbuucu iska maqnaado isagoo waxbay sheegin. Aan idhaa: "Xaaji, see waxu jiraan? Xaggee intaasi oo dhan ku maqnayd?" Wuxuu igu jawaabaa: "Digtoor baan ahay, magaalo heblaayo ayaa liiga yeedhi karaa, waa noo shaqaynaya xaajiyo, dee shaydaanka iska dhar." Alright, dhib ma laha. Ana reerkaygii iyo carruurtaydii ayaan iska mashquulay oo noloshii ayaan iska sii watay, ilaa muddo kadib la ii sheegay xaajigaygii in uu magaalada ku qabo gabadh kale, welibana gabadhaasi uu qabo muddo 6 bilood ah. 6 bilood ayuu gabadh kale hoosta ku qabay oo ka qarinayay. Ninkii ciilka aan u qaaday waan sugo kari waaya intuu guriga igu imanayay. Guriga markuu saa u yimid aan ku bilaabay qaylo iyo dagaal iyo buuq iyo waa maxay waxaanad wadid iyo maxaa sidan u samaysay, dad baan dartaa uga soo go'ay, waxaad igu tiri adiga keliya ayaa mustaqbal kula wadaagi doonaa, waa maxay gabadhan kale meesha kan? Hey hey, stage balaa balaa balaa, looma baahna. Gabadhaasi kale aan guursaday waa xaaskayga, ayadna Ilaahay ayaa ii baneeyey. Adigu diinta Islaamka miyaad kasoo horjeedaa? Dee Ilaahay ayaa ii baneeyey. Weliba midbaa sheegaysa afar xataa waan guursan karaa, Ilaahay baa ii baneeyey, waan awoodi karaa inaan labadiinaba idin biilo. Xaggan islaa uu ku maslixi doonaayo raaligelin ka bixin doon baa wuxuu la soo taagan yahayba Ilaahay baa ii baneeye. Dee haddii aad ku qanacsan tahayna, dee waa kaa gurigaaga joogo, reerkaaga dhaqo. Waanad ku qanacsaneen, dee waddadu waa kaas albaabku ku furan yahe, dee ka bax. It is that easy. Haddii aanad raalli kaga ahayn gabadh kale in lagula qaba, dee khasab ma aha, kuma sii xaajisanayo, iska tegi kartaa. Haddii kalena dee waynu wada jooginaayo, gabadhaasi kalena waad iga ogolaanaysaa. Ciil iyo cuqdad ayaan jiq noqday. Ninkii dhannaa aan wiilkii dhalinyarta uga soo go'ay, aan islahaa farxad iyo raynrayn ayaad ka heli doonta, ayaa noocaas la dhaqmay. Halkii dagaal ayaa ka dhacay. Go'aan waxaan ku gaadhay inaan isaga tago. Reerkayagii ayaan tegey. Muddo kadib noloshii ayaan isla fiiriyey. Xaalku ma sahlana. Laba carruur ah ayaan sitaa, qoyskaygana waa qoys iska danyara. Ninkii wiilkii horeen jeclaana anoo bikraah ayaan ka wareegay oo nin kale u wareegay. Maanta xaaladda way igu xun tahay. Aabbaha iyo walaalada iyo dadkii ii xigay ayaa ii caqli celiyey oo yidhi: "Dee haddii uu nin kala guursaday dhib ma lahee, hadduu nin kala guursaday waddo, haddii uu gabadh kala guursaday dhib ma lahee, labadii reerra uu dhaqan karayo, uu yahay dee nin labadii reerba ku filan oo si wacan oo dhexdhexaad idiin dhaqan karaya, dee dhib ma lahe, reerkaaga isaga noqo." Marka waddada keliya ii bannaaneed ayaa waxay ahayd inaan iska ogolaado. Reerkii ayaa lagu soo celiyey, noloshii ayaa iska watay. Guri fiican waan deganahay, biilkii wuu isiiyaa, laakiin midii ugu muhiimsanayd ayaana ka haynin ee ahayd farxadda. Ninkii waxau bilaabay inuu u bato dhanka gabadhaasi yar, wakhtigiisa ugu badan uu la qaato gabadhii minyarada ahayd. Xataa hadduu u yimaadana kamaana heli jirin farxaddii aan ka filanayay. Waxaan bilaabay tiri intaasi wixii ka dambeysay inaan dee isu yaro dabciyo egaskaygii hore aan ku adkeyn jiray intaasi oo sano kusoo adkeynayaan la hadli waayey. Fariimihiisi ayaan dib u akhriyey, fariimo uu sanad ka hor ii soo qoray, 2 sano ka hor ii soo qoray, fariimo uu bilo ka hor ii soo qoray. Markaasaan fariimihiisa markaan akhriyo dhaadheer ee wada tiiraanyada midhana ilintaanan kala joojin jirin. Markaasaan niyadda ka idhaah: "Ilaahayow, wiilkaasi yar nafsigiisii ayaa sidii galay." Gabadhii waqti xaadirkan xaalkaa aan idiin soo sheegay ayay ku sugan tahay hadda, waa waqti xaadirkan. Wiilkii waxay leedahay waan la hadlay, si fiican ayuu la hadlaa, wuu ii faraxsan yahay, aad ayuuna weliba ugu faraxsan yahay la hadalkaan la hadlay. Sidoo kalena waxaan u sheegay intii aan reer leeyahay, laba carruur leeyahay, hase ahaatee reerkan aan wax farxada ku haysan. Balse waxuu igu yidhi: "Anigu kugulama talinayo reerkaagii inaad soo burburisid. Anugu waan ku jecelahay, laba carruur baad sheegtee, shan carruurna haddii laguu soo furo anu kii kuu taaganayun baan ahay. Hase ahaatee marnaba anu ku odhan maayo reerkaagii ka soo tag, maadaama aad tahay marwo reer leh, reerkaagi iska wado. Anigu haatan waxbarashadii waan dhameeyey, wiil shaqaysta ayaan ahay, weli still single waan ahay, maan guursan. Si kasta han kuu jeclaado, haddana aniga marnaba damiirkayga ima siinayo inaan ku dhaha ka soo tag reerkaas." Marka gabadhii halkaas ayay xaalkeedu taagan tahay aan idinka sheekeeyey. Gabadhu haddaba waxay leedahay: "Talo ayaan u baahanaya, walaalayaalow, ila soo taliya." Marka daawade, fadlan Arrintan waa arrin mustaqbal khusaysa. Maskaxdada iyo maankaaga la kaasho, si degan arrinta uga fikir, ka soo qaad naftaada. Halkaas markay arrintu taagan tahay, wixii aad adigu samayn lahayd iyo tallaabadaad qaadi lahayd, bal xagga hoose commentiga nagu soo qor. Aniga haddaba shakhsiyan waxay la tahay, dib aan ugu soo laabto wiilkan, horta way soo xumaysay, godob xun bay ka gashay. Haddana ayadu ceeb ma laha, meeshii ay islahayd mustaqbalkaaga ayaa ku jira ayay raacday. Haba raacdee, haddana arrinteedii dib ayaa ka xumaatay. Wallahi waa xaalad aad u adag. Dee odhan kari mayno horna marnaba reer burburi, reer wuu dhisan yahay, laakiin anugu waxaan odhanayaa, walaal, fadlan reerkaaga isaga samir, iska dhaqo. Waxaaba laga yaabaa gabadhaasi inay isfahmi waayaan oy xumayso. Marka wanaaggaaga arko oo is idhaahdo, walle walle lama huran waa cawska jiilaal oo adiga kuu soo go'ba. Marka muuji sabir, owlaadaada ku samir, Ilaahayna baryo, tala saaro, laakiin ha ismiskiinin, noqo qof xaqayda taqaan. Haddii aad u aragtid inuu eex samaynayo, uu gabadha kale kaaga eexanayo, dee sharci ayaa jira. Waxay noqonaysaa ninka in waddo lagaa mariyo oo uu noqdo dhexdhexaad, maadaama dee isagu laba reer dhisay. Labada reerba waxa loo baahan inuu yahay dhexdhexaad ah oo daacadnimo ah oo la socdo. Way noqon weyday, wuu ku dulmay. Tusaale ahaan, waxaa ka muuqato inaanu ku rabin. Waxaa la yidhi waayeel tag lamedha wuxuu ku tagaa la tusaa. Haddii arrintiisu ay sidaasi u tahay oo dee u aragtid ninkan inaanu lahayn meel allaalaya meel laga qaato, dee ka tasho ayaan ku odhan lahaa. Way noqon weyday. Haddii dee wixii masayr yar uu kugu jirjiroon uu noqdo, dee Ilaahay baa u baneeyey, ceeb maahee, isaga samir, reerkaaga iyo carruurtaada awoodda saar, noloshaada iska sii wado. Wiilkaa kale saaxiibkeenna dee waynu u ducaynaynaa, Ilaahay gabadh khayr qabta beddelkaaga Allaha siiyo. Kulley kamada xishoona si xun baad dee niyaddiisa u jebisay. Aad baan saaxiibka ugu ducaynaynaa, adigana sidoo kale waan kuu ducaynaynaa. Waa heedhaha saaxiibayaal, kaamaradii ayaa nagu adkaysay. Waxay tiri intaasi ka badan waxba liguma soo duubi karo, way istaagtay. Waxaan rajaynayaa inaad dhacdadaasi aad uga soo bogateen, waxyaa fara badanna aad ka soo barateen. Marka aragtidiina xagga hoose commentiga gabadhaasi kula wadaaga, la taliya. Sidaas iyo amaanaha alle, asalaamu calaykum.